بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waan soo garanay sifa makhaarij alxuruuf, waan soo garanay xuruufta meelaha laga akhriyo iyo meesha laga saaro, makhaarijta noocyadada kala duwan waan soo ogaanay. Markaana waa sifaat alxuruuf, waa qaabka xuruufta loo akhriyo. Xarafka markay makhrajkiisa ka bixiso, qaabkaa ugu bixina, qaabkaa u akrina, ma isagoo ma weyneyne, ma yarayne, say u akrina. Sifaat alxuruufka marka waa sidaas. Su-aasha 11aad: maa hiya sifatu lxarf? Xarafka sifadiisa maxay tahay? Jawaabta: wahiya sifatulxarafka kayfiyatun, waa qaab, caaridatun, usoo darsayso, lilxarfi, xarafka, cinda nudqi, ku dhawaaqitaan agtiisa, bihi, xarafka markii lagu dhawaaqahayo, xaasilan, xaalu ya xarafka kii ku xasilo oo ku sugnaado, fii makhrajihi, makhraj alxarfi, xarafka meesha uu ka baxo ama meesha laga bixiyo ayaa la yidhahdaa. Waa sifo, waxaa la yidhahdaa waa kayfiyo, qaabka xarafka markii lagu dhawaaqahayo makhrajkiisa looga saaro ayaa la yidhahdaa. Kayfiyo kusoo darsayso weye xarafka markaa makhraj kusoo ka bixinayso ayaa kusoo, waxaa qaab oo looga bixiyo oo xarafka kusoo darsto wey. Oo maxaa ka mid ah? Min aljahri bihi, xarafka lala jahro oo kor loo akriyo, codkiisa lagu qayliyo. Min aljahri bihi, lala jahro oo xarafka lagu qayliyo, aan hoos loo dhigin. Aw alhamsi, ama hoos u dhigida, aw alqalqalati, ama qalqala ah. Qalqaladaas waa noo imaan doontaa, xarafka oo qac laga sii wey, iyo wagayri dalika, intaa keyrkooda, mimaaga sayati noo imaan doono qariiban dhow, in sha Allahu tacaala. Su-aasha 12aad: kam cadaduhaa, cadadu sifaat alxuruuf? Sifaat alxuruuf waa imise? Jawaabta waxaa weeye: cadadu sifaat alxuruufi, xuruufta sifaatkeeda, 17 sifa, waa 17 sifo wey. Wa huwa cadadkan 17ka ah alladii kii way ikhtaarahu, uu doortay, huladiga Alxaafid Ibnu Ljazari, waa midka uu doortay weeye Alxaafid Ibnu Ljazari raximahullah. Wa huwa cadadkaas 17ka ayaa almashhuuru, kan la caan yeelay ama caanka ah weeyaan, oo mashhuurka la yaqaano cinda alquraa, cinda aljamhuur, culammada badankeed oo min alquraa'i, quraada ah, sida agtooda mashhuurku ah, caanku ah wey. Waa sifaat alxuruuf 17 inay tahay. Su-aasha 13aad: kam aqsaamuhaa, aqsaamu sifaat alxuruuf? Sifaat alxuruuf meeqay u qaybsantaa? Jawaabtu waxaa weeye: wahiya sifaat alxuruuf tanqasimu, way qaybsamaysaa, ilaa qismayn, laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Qaybta koowaad qismun, alawalu, kan koowaad, qismun waa qayb oo lahu qismigaas diddun, did leh, oo wax qayb kale kasoo horjeeda leh, iyo wa qismun, qayb oo laa didda lahu, aan did lahayn, qayb wax kasoo horjeeda lahay oo sideeda u madax bannaan. Falqismu lawalu, qismiga hore oo didka leh, falqismu lawalu, qismiga hore, alladii kaasoo lahu diddun, did leh oo qayb kasoo horjeeda leh, khamsun, shan waay. Wa didduhu, did qismu lawal ama did ladii laa qism laa dida alladii lahu lid, wa didduhu, didkiisana, khamsun, shan waay. Shan shan iskaga soo horjeedaa marka. Faljumlatu waxay isku noqonayaan shan iyo shan isku dar, casharatun, 10 waay. Wahiya casharadana 10kaas ka taale sida xiriirto. 10ka isku didka waa kuwan, mid walba iyo didkiisuu sheegahaya. Waxaa ugu horeeya kow, alhams, hamsiga, xarafka hoos loo akriyo. Wa huwa hamsiga saa fasiraya jaryaanu nafasi, Neefta dureerkeeda wey, cinda nudqi, dhawaaqitaanka agtiisa, bilxarfi, xaraf, xarfka markii lagu dhawaaqahayo, Qur-aanka la akrinahayo, iyo qofka qaariga neeftiisaa soconaysa, waa neefoonayo, neefka ku dhex jirta xarafka ku dhawaaqitaankiisa, saan xuruufiis ku arki doonaba. Sababtan waxaa waye lidacfi alictimaadi, cuskiinyadiisa daciifnimadeeda, calaa makhrajihi, makhrajkiisu cuskan yahay, makhrajkiisa si fiican uma haysto, maarata kuma dhuuqsano. Macnaa banooniga meesha markii lagu xiro hadda si fiican ugu dhuuqsanaan, lugta baabuurka iyo saas oo kale, tarmuuska nafsi afkiisa hadaan la dhuumjin dhudhuujinin uu dhaha, saas oo kale waay. Wa xuruufuhu, xuruuftiisa, xuruufulhamsi, xuruufaha hoosta loo akrinahayo. Wa xuruufuhu casharatun, wa xuruufuhu casharatun, xuruuftiisu waa 10. Yajmacuhaa, waxaa kulminahaya, qowl Ibnuljazari, Ibnuljazari sheekha la yidhaahdaha qoolkiisa, raximahullah, uu yidhi: faxahahu shaksun sakat. Waa 10 xaraf. Faxahahu, fa'da, xa'da, thahu, tha'da, hu, ha'da, sakata siinka, ama shaksun shiinka, kha'da shaksun, sun saadka, sakata siinka, kaafka, ta'da. 10kan xuruufood waxaa la yidhaahdaa xuruufulhamsi ayaa la yidhahdaa. Falaa tasmacu ilaa hamsan, Qur-aanka ilahay ku yidhi xuruufulhamsi. Marka xuruufaha markii la akrinahayo, qofka qaariga akrinahayo afkiisa ay neefta ka socoto wey, uu ku neefoonayo. Mathalan fa'd ka socoto, fa, af, af, fiir, af, neefa socota, sooma jeed? Ax, ax, shiinka oo kale, ash, at, ak, xuruuful hamse la yidhahda. Neeftaas si qaabka oo loo akrinayo 10kan xaraf waa in lagu neefoodaa oo ash tira, ay leedana ashyaa oo madaa tira sifadee ka tag, ashyaa, ash waa inaad tirahdaa. Min shari oo kale, min shar, sh, sh, min ashaydaan oo kale, min ash, sh, xuruufulhamsi wa. Shiinka weliba xarfu tafashi waa inoo iman doona, arki doonaayo. Marka xuruuftan 10ka ah, faxathahu shaksun sakat, ma laga dayadooda waa 10kii xaraf. Haddii lagu weydiiyo xuruufulhamsi waa sheeg, haddii lagu yidhaahdo meeqa waay? 10 waay, sheeg. Faxathahu shaksun sakat ama laga dayadooda waay, taasay ku kooban yihiin. Macnahoodana waxaa weeye faxathahu shaksun, shaksi baa booriyey oo dhiirigeliyey, ku waaniyey, shaksigaasoo sakata, aamusay, aamusay. Nin sheekha, qisada waxay ku timida layidhi, nin madaxa ah, madaxda muslimiinta hore ka mid ahaa, ayaa meel joogay oo waxyaala qaldaa sameeyey baa layidhi. Marka nin sheekhana waa ag joogay. Sheekhii wuu baqay inuu ninka amiirka ama madaxda uu la hadlo, qaladaadkaas kala hadlo. Nin kale aan wax weyn saas garanaynin laakiin geesi ah yaa yidhi sheekhi la hadlayo: "Sheekh, waxa maxaad uga aamusaysaa? Culimmadii yaa tihiin, ka hadal." Sheekhi markaasuu hadlay. Markaasaa arrintii caanay noqotay. Waxaa la yidhi: faxathahu shaksun sakat, nin baa booriyey nin aamusay oo maarata wacdiga iyo macruufka sheegitaankiisa ku booriyey iyo munkarka reebitaankiisa. Marka hadduu xurufahana loo jeedo, hamsiga wataa, hamsiga did uu leeyahy. Marka qayb ka soo horjeeda waa maxay? Qaybta laba ka did. Wa diduhu, didkiisa, aljahru waa, didkiisu waa jahr, hoos ha loo akriyaa le hamsiga. Maxaa u did ah? Kor loo akriyo. Wa huwa jaharka asbaabtiisaa la sheegaa: inxibaasu jaryaani nafasi, neefta dureerkeeda oo xayirmo, inxibaas xabismo, xayirmo neefta dureerkeeda, neefta marka la akrinayo qofka qaariga afkiisa ka soconaysay oo xayiranto, jaryaanin nafasi, neefta socodkeeda, cinda nutqi bilxarfi, xarafka markii lagu dhawaaqayo. Sababtan waxaa weeye liquwat alictimaadi, cuskiinyada adeegeeda, calaa makhrajihi, makhrajkiisa uu maarta cuskan yahay. Xarafka ayaa makhrajkiisa si xoog leh u haysta.
Makhrajka meeshu ka soo baxay si xoog ugu dhegan yahay. Marka haddaad tiraa waan ka soo saara oo ku dhawaaqa, waa maarata yacni si adag ayay neefta usoo baxaysaa. Marka waa qaylinaysaa. Marka meesha haddii ay cidhiiri tahay codka ka soo baxay waa qaylina mogta saas wey. Wa xuruufuhu, xuruuftiisana 18, waa 18 xaraf. Wa xuruufuhu 18, waa 18 xaraf wey, xarfan oo xaraf ah. Waqad jamacahaa bacduhum, culummada qaarkoodaa kulmiyeen, macnaha xuruuftii oo alifhamaalaha xuruufhijaal yidhaha 28 soo maheen, 10 waxaa qaatay hamsiga faxatahu shaksu sakar. Meeqaa soo hartay? 18 soo maaha? 28 ahe, 10 ka bix, 18 hor, 18 soo hartay waxaa weeyaan xuruufuljahra la yidhahda, xuruufaha oo markii lagu dhawaaqahayo codka uu qayliy wey. Wuxuuna u qayliyaa meel ciriiray ka soo baxayaan xuruuftiisa. Saasuu inxibaasu jiryaani nafsi inta noot. Culamada qaarkooda kulmiyeenoo waxay ku kulmiyeen hadalkan malagadayadan, waxay yidhaahdeen: caduma wasnu qaari'in qadin dii talabin jiddin. Xuruufahaas waa 18 xaraf waay. Caduma, caynka, da'da, miimka, ilaa jiddin laga gaaro, 18 xaraf. 18-kan xaraf waxaa la yidhaahdaa xuruufuljahra la yidhahdaa, xuruufta kor loo akriyo. Masala ma caduma, cayn ka soo qaad, a fiiri, a waa qaylina. Caduma soo maa? Da'da, dho dho dho, waa qaylina. Wahaakada kulligood saa. Qoofka oo kale, qaari'in, qaafka qo, qoyn, do, kulli xuruufaha jaharku wey. Oo waxaa weeyaan codka ayaa si dheer u baxay, codka ayaa si dheer u baxay. Marka haddii la fasiro xuruufahan, caduma waxaa weynaaday wasnu qaari'in, kii qur-aanka akrinayay miisaankiisii, qadarkiisii, sharafkiisa ayaa weynaaday, qaarigaasoo qadin ay mutqinin, si fiican qiraa'ada u sugayo, qur-aanka si tajwiid oo saxa u akrinayo, miisaankiisaa weynaaday. Yani qofka mar haddii qur-aanka si fiican u akriyo oo saxo oo qur-aanka barto oo qiraa'adiisa heer sare noqoto, miisaan uu yeelana dadka agtooda, Ilaahay agtiisa sharaf uu yeelan. Waxa la qaari waayo, ninka tajwiidka yaqaano waayo, waa la amaana, waa la jeclaan. Laakiin hadduu jacbursi uu yahay, nin rabo male, nin rabo male oo gelabgelab yahay, waa laxan u akriyaay, ninka carabkiisa ma saxano, naga dhaafaa laleeyahay, kaas ma lagu daba tukan karay. Marka waa ka caduma wasnu qaari'in, qaari miisaankiisaa weynaaday, qaarigaas oo qadin ay mutqinin, oo qiraa'ada si fiican u sugayo, qadin oo fresh ah, oo si fiican sidii nebigu qur-aanku u akrin jiray oo sidaa oo cusub u akriy, qaarigaasoo dii dalabin, dalab u saaxiib ah, jiddin oo wanaagsan ama jiddin dhab ah, oo wuxuu dalbahayo qur-aanka markuu dalbahayo akrintiisa ama waxbarashada uu dalbahayo si dhabaana u dalbo, oo qur-aanka akrintiisa markuu dalbahayo si dhaba u dalbo, oo waxaa weeyaan oo si run ah ka run sheego way. Wahiya xuruufuljahrka maa cadaa xuruuf alhamsi, maa cadaa wixii ka soo haray wey xuruuf alhamsi ama xuruufilhamsi. Cadaada waa hadaa sidana ka dhigtay haddii kale xuruufulhamsi inta ka soo hartay weeyaan oo 18-ka. Kan saddexaad, sifada saddexaad oon didka oo didka leh, ashiddatu wa shidda adkeyn, xuruufo xoog loo adkeynayo. Wahiya shiddada in waxaa weeyaan inxibaasu jaryaani sawti, soodka codka socodkiisa oo xayirmo. Kii hore wuxuu jaryaanu nafasi, neefta eed, hadda codkii waay. Inxibaasu jaryaani sawti, codka socodkiisa oo marka xaraful akhrina codka soo baxayo, soconayo oo xayirmo.
Bishidatin sa adeeg ah u xayirmo cinda nutqi markuu lagu dhawaaqayo bilxarfi xarf. Sababtan waxaa weeye liquwati inxisaari sawtihi sawt alxarf, xarafka codkiisa koobnaantiisa uu kooban yahay ama xayiran yahay, soodkiisa uu kooban yahay fii makhrajihi makhrajkiisa sa adag ayuu maarata codka makhrajka ugu kooban yahay ama uga xayiran yahay, uga xayiran yahay. Inxisaarku waa xayirnaan sawtihi sawtilxarfi, xarafka dhawaqiisa uu xayiran yahay ama kooban yahay, fii makhrajihi makhrajkiisa uu ku kooban yahay. Marka wa xuruufu shiddati, shiddada xuruufteeda hamaaniyatun waa sideed. Yajmacuhaa waxaa kulminaya qowl Ibnuljazari raximahullah, Ibnuljazari hadalkiisa, imaamka sheekhaas ayaa kulmiyey oo malagadayo uu sameeyey. Uu yidhi ajidu qatin bakad, ajid qatin bakad baa la iska dhahaa. Ajidu waa ajidu, a'da jidu jiimka daalka, qatin qaafka, da'da ba'da kaafka ta, intaas way sideeddaa xaraf. Xuruuful waxaa la yidhahdaa xuruufu shidda, xuruufaha adag sa adag looga dhawaaqayo. A fiiri ah hamsada ka soo qado, a waa adagtahay, soo ma jeed? A aamanu waxaa weeyaan codka xiran makhraj, hamsada codka markii lagu dhawaaqayo makhrajka ayuu codka ku xiran yahay. A macnaha waxaa aqsa alxalq, meel fogay ka soo baxdaa, marka adeega lagu soo a jiimka aj aj ad aq ak, waka xuruufahaas weeyaan sideedda ah. Waa ajid qadin bakat malagadaydooda. Marka macnahoodana waxaa weeye ajidu waxaan helayaa qad naagta qada la yidhahdo oo bakat oyday. Nin baa waxaa la yidhi, waxay ku timid baa la yidhahdaa, nin baa meel iyadoo la joogo oo gurigiisa la joogo ay dad badan ay joogaan ayaa guriga dhexdiisa naagtiisa ka oysa leh. Marka naagtaa gadaal ka oysay oo marka waxa qabsaday ma aqaan. Marka ninkiisa u dhegay waa dhegaysa, marka dambe waa adkaysan waaye, woo hadlay, wuxuu yihi naagteeda qada la yidhahdo oohinteedaan maqlahayaa, dadkii dhan waa maqashay, waa carab tartiib inuu baxaa la mogtay. Marka waa lagu dhejiyey, marka waxaa mahmaha lagu dhejiyey noqotay. Ajidu waxaan helayaa qad naag magaceed waay oo bakad oysay. Wadiduhu alrakhaa, kan afaraad oo qismiga didka leh. Wadiduhu didu shiddati, shiddada didkeeda, shidda haddii la yidhaha adkeen, didkiisa waxaa weye alrakhaawatu jilic, waxaa weye jilcin weeye. Alrakhaawatu jilicsanaa xarafka la jilciyo. Wa hiya rakhaawada jaryaanu sawti, codka oo socdo wey, fii makhrajihi makhrajkiisa ku dhex socdo, maca alxarfi, maca qiraa'ati alxarfi, xarafka akrintiisana la socdo, lidacfi alictimaadi, cuskiinyada daciifnimadeeda, cala almakhraji makhrajka cuskinya xarafka si fiican makhrajkiisa uma haysto. Marka markii la yidhaahda ha lagu dhawaaqo, ha la akriyo, codkiyaa marka ku dhex soconaya oo makhrajkii daciif waayo oo waxa weeyaan marka si fiican uma haysto. Marka xarafka la akrinaya makhrajkii ku dhex dhawaaqa. Wa xuruufuhaa, shiddada xuruufteeda, 16, 16 waay. Xuruufta oo xuruuful shidda la yidhahdo, xuruuf rakhaawa leh, xuruufta xuruuf rakhaawa la yidhaahdo waa 16. Yajmacuhaa waxaa kulminaya qowlu shaaciri, shaacirkii qowlkiisa, khudqud qadin fud shawtin zayin saahin uu yidhi. Waa xuruufyo la isku keenay 16-ka: khud kha'da, khud daalka, kid qaynka, Thada, xad, ilaa aakhiri, ilaa saahin ha'da laga gaaro, waa 16 xaraf waay. Marka wuxuu noqonayaa micnaha khud ilqiraa'ata, qiraa'ada Qur'aanka qaado. Khud ilqiraa'ata, Qur'aanka akhrintiisa qaado. Gith ay aqith, u gargaar. Aqith bihaa, qiraa'ada Qur'aanka u gargaaro, si fiican ugu gargaaro, u akri, u dhuuji. Xad dalika ka xad ay xadun, waa dheef wanaagsan waay, dheef wanaagsan waay. Ama xad ay xadun, xadun ay nasiibun, nasiib fiican waay. Ina Qur'aanka qiraa'adii si fiican u qabsato, aad xifdido oo ku dadaasho, waa nasiib wanaagsan waay. Xadun, xad ay xadun, dalika xadun, waa nasiib wanaagsan. Fud bedel, fud bedel. Shawti zayin saahin, saahin lahoos dhigo. Fud ay gayir, bedel. Shawsin, shawsin bishawsi, gacantaada ku taagitaanka. Shawsiga waxaa la yidhahdaa nasbu shayi biyadig, shayga markaa gacantaada aad ku toosiso ayaa la yidhahdaa shawsin. Xaala kownika shawsin, mid gacanta ku hagaajinaya adoo ah. Maxaad hagaajinaysaa? Zaya saahin, zaya qaari'in, qaari dharkiisa, qaarigaasoo saahin ay kaafilin, halmaansan Qur'aanka akrintiisa ama ku dhaqankiisa. Micnaha ninkaa qaariga Qur-aanka si baan u saxaynin, hagaaji way, sax, toosi, gacanta ku toosi oo makhaarijtii iyo sifaadkii kulli u sheeg. Saas way. Fud ay gayir, bedel. Fadliga waxa way fadl bikaara, bikaarada la jibiyo, saas way. Fud gayir, bedel. Shawsi, shawsin bishawsi, gacan ku toosin ku bedel. Zaya saahin, zaya qaari'in, qaari dharkiisa. Zayiga waxaa la yidhaha qofka dharkiisa la yidhaha, aziyaa ayaa lagu jamciyaa. Qaarigaasoo saahin, saahin, halmaansan ay kaafilin. Waa un hadda waxaa looga jeedaa xurufahan baa looga jeedaa. Wa hunaaka, marka halkaas waxaa jira, markii xuruufta adag la sheegay, xuruufta rakhaawada oo jilicsan la sheegay, xurufo waxaa jirta se adagna aan loo akrinaynin, se jilicsan aan loo akrinaynin, se dhexdhexaada loo akrinayo, xuruufu bayna baynaa la yidhaha. Wa hunaaka, halkaas waxaa ahaaday xuruufun xuruuf mutawasitatun u dhexayso bayna shiddati adkayn iyo warakhaawati jilcin. Wa hiya xuruuftaas almusamaatu tan lagu magacaabo waayo. Waxaa lagu magacaabaa xuruufal, hadda faad kordhigto, xuruufal ictidaal baa la yidhaahdaa, istoosin ama dhexdhexaadnimada xuruufteeda. Lianna sawta, sawdka, lam yanxabis, ma xayirmo, lam yanxabis, ma xayirmin, macahaa, maca xuruufi ictidaal, xuruufulictidaalta marku cinda nutqiha, marka lagu dhawaaqayo, ma xayirmin inxibaasahu, inxibaasa sawti, soodka siduu u xayirmo, maca xuruufi shiddati, xuruufu shidda markii uu la jiro, oo xuruuf shidda markii la akrinayo u xayirmaayo, codka uma xayirmahayo. Walam yajri, ma soconin, macahaa, maca xuruufi ictidaali, xuruufta ictidaalkaas maceeda ama markii la akrinayo, jaryaanuhu, jaryaanu sawti, soodka socodkiisa oo kale, jaryaanahu ka jaryaanihi, socodkiisa oo kale uma soconin, maca xuruufi rakhaawati, rikhaawa ama rakhaawa ama rukhaawa, saddexda waa loo akrin karaa. Xuruufta jilicsan sida soodka u soconahayna uma soconin. Marka saas weeyaan. Marka xuruufu mutawasit baa la yidhaha ama xuruufu bayna baynaa la yidhaha. Codka toosna sida xuruuf shida oo kale uma xayirma, uma xayiran.
Sida xuruufu rakhawada jilicsanna soo codka u soconayo u furan yahayna ma aha, dhexdhexaad wey. Wa xuruufuhu khamsatun waay. Xuruufulictidaali, xuruufaha dhexdhexaadka ah shan waaye. Yajmacuhaa, waxaa kulminaya qowl Ibnuljazari, Ibnuljazari qoolkiisa uu yidhi, raximah llahu tacaala, uu yidhi: lin Cumar, lin Cumar uu yidhi. Meeqa xaraf waay? Shan waaye. Lin, lam, nuunka, Cumar caynka, miimka, raa. Shantan xaraf xuruufu bayna baynaala yaa la yidhahdaa, xuruufulictidaal. Markii la akrinayo mana la adkaynayo mana la jilcinayo, dhexdhexaada loo akrinayo. Caynka oo kale markii akrinayso dhexdhexaad, Cumar, ra'da saas oo kale. Xuruufu bayna baynaa la yidhahdaa, xuruufaha dhexdhexaad. Wahiya xuruuftan oo xuruufu bayna baynada la yidhahdaa maa cadaahumaa, labadooda wax ka soo haray wey. Cadaahumaa yani ashidda walrakhaawa, xuruufu shidda iyo xuruufu rakhaawa wixii ka soo haray ayaa la maa cadaahumaa, ay maa cadaa xuruufu shiddati walrakhaawati, wixii ka soo haro way. Hadda lin Cumar waa lin Cumar, shan xaraf, shanta xaraf dhexdhexaada loo akriya. Lin Cumar, Cumar lin, jilicsanow Cumar. Sayidina Cumar ayaa waxay kutub sheegeen qisa ah. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu arkay Cumar bnu Khataab oo nin adag buu ahaaye oo koox la socoto ay soconayaan. Sayidina Cumar nin adag buu xoog u socdo u ahaa, socodka ku dheeray. Way ku daba xiidqeen oo maarta iyagana waa daba ordahay. Markaasuu nabigu yidhi baa la yidhi: lin Cumar, Cumarow lin, jilicsanow Cumar, yaa Cumar, Cumarow jilicsanow, u tartiibi dadka orodka marta socodka ku dili, waa kugu daba xiidqeen, waa kugu daba daaleen, ay kugu daba xiiqeen nimanka, u tartiibi. Lin, jilicsanow, Cumara, yaa Cumara, Cumarow. Shantaa xaraf wey. Kan shanaad 10kii aan wadnay oo isku didka ahaa, alisticlaa baa la yidhahdaa, xuruufaha sare. Wa huwa isticlaha irtifaacu aqsa lisaan, carabka shishihiisa meesha ugu dambaysa oo kor noqdo waay, ila alxanaki, dhanxanagi alaclaa sarreey. Dhanxanag carabka waa qaybta kore, kor u kacdo oo kor dhanxanag kor ku dhigto, cinda nudqi markii lagu dhawaaqahayo, bixuruufi xuruufulisticlaa, xuruufta xuruufulisticlaa markii lagu dhawaaqahayo. Wa xuruufuhu, isticlaa xuruuftiisa, sabcatun, toddoba waayo. Yajmacuhaa waxaa kulminaya qowl bni ljazari, qowlu bni ljazari, ninka loo soo mudaaf ileyh laga dhigo. Qowlu bni ljazari, Ibnuljazari qoolkiisa ayaa kulminahaya, raximah llahu tacaala, uu yidhi: khusa daqtin qid ama qidin. Waa toddobada xuruuful isticlaal, xuruufaha moomoonka leh, waa weyn marka la akrinayo la weyweyneynayo. Waa kho, so, do, goy, do, qo, do. Xuruufaha marka akrinayso Qur-aanka inay ka dhex muuqdaana la rabaa, inay ka dhex muuqdaan oo weynaadaan, xuruuful isticlaal. Sababta waxaa waye irtifaacu aqsa lisaan, carabka meesha ugu dambeeya ayaa kor aadaya. Aq, maalan qaafka kale, aq, aq, kor u kaca samey, aq, aq. Afka gudihiisa haddii la sawiri lahaa waxaa la arki lahaa carabkii oo kor ku dhigay, aq, aq. Adiga waa dareemaysaa saas, aq, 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 saas waa xuruuf alisticlaal, aq. Marka khusa daqdin qid, macnaha waxaa weeye haddii la macneeyo, khusa zaahidu, ninkii zaahidka ahaa waa lagu gaar yeelay, daqdin fii makaanin, meel oo daqdin dayqin, ciriiri ah, oo qidin ay xaarin kulul. Dadkii hore, culammada hore ayaa markay ardada tarbiyeynayeen oo xagga cibaadada Akhlaaqda iyo deganaanta lagu tarbiyeynayo ayaa la yihahdaa khusa dabdin qiw. Ha, saasay kutubta qaarkooda ay ku fasiraan. Kan lixaad wadidu alistifaal waayo, wadiduhu did isticlaa, isticlaaha didkiis, micnaha kor ha loo akriyo haddii la yidhi waxaa did u ah hoos loo akriyo, soo maa? Alistifaal hoos u dhigid way. Istifaalka waxaa la yihahdaa inkhifaadu huwa, istifaalka huwa ayaa meesha ka maqan. Huwa istifaalka inkhifaadu lisaani, carabka hoos u dhiciisa wey ama u dhaadhiciisa wey. Inkhifaadu lisaani, carabka dhaadhiciisa wey uu soo degahayo, ay nusuulu lisaani, carabka soo degitaankiisa wey, cinda nudqi markii lagu dhawaaqo, bixuruufi xuruufulistifaali, xuruufta xuruufulistifaal markii lagu dhawaaqahayo iyo carabkii baa soo dega. Intuu ka soo dega? Can ilxanak alaclaa, dhan xanak ilaa xuruuf isticlaa koray aadayaan baa leeyahay. Xuruuf istifaal markii lagu dhawaaqayo carabka hoos u soo dega. Wa xuruufuhu, xuruuftiisa istifaalka xuruuftiisa 22 xarfan, waa 22 xaraf, waa 22 xaraf. Maxaa yeelay waa isticlaha ayaa wuxuu ahaa toddoba, soo maa? Toddoba. Marka 28-dii xuruufood toddoba ka jar, meeqaa soo haraysa? 21 baa la rabay, soo maa? Marka waxaa lagu dara hamzada, alifkii hamzada marka la kala tiriyo xuruufaha waxay noqonayaan 29. Marka wuu ku daraya marka haddii alifkii hamzada la kala tiriyo 22. Yajmacuha waxaa kulminaya qowlu shaaciri, shaacirka qowlkiisa: habata cizu man yajuudu xarfahu id salla shakka. Habata waxaa sugnaaday cizu man sharafkiisa yajuudu deeqahayo ee yujawidu wanaajinahayo xarfahu xarafkiisa tajwiid ka dhigahayo. Qofka xarfu xarfalqur'aani waay, qur'aanka xarafkiisa qofka tajwiidku akrinahayo sharafka uu helahayo waa sugnaaday. Qofka diib qur-aanka barto oo tajwiid ku akriyo waxaa weye sharaf sugan ayaa Ilaahay siinaya. Id goortiiba, id goortii buu sharafkiisa sugnaaday, salla uu siibtay ay dahara muuqday, shakaa ay qurxu boogtiisa, markii boogtiisa muuqatay oo micnaha markuu dadaalay kadib way, yacni bacda juhdin maarata, markuu dadaalay kadib. Id salla ay dahara, salla markuu siibtay, shakaa ay qurxu boogtiisa ama sheegashadiisa markay qolof siibatay waayo. Micnaha qofka markuu dadaalo dadaalo hataa uu ilaa uu qofka beerta falay, waa aragtay beeraleyda goormay sharaf yeelanaya? Markay boogta u raysata, soo ma? Maanaa beertu falahaya, gacmiha bulbulay maarata yani oo biyo gashtay. Marka gacmo biyo gashanayaan hadha beerta marka falkeeda dhammaado oo soo goosto beertiisa, boogtii u raysanaysa, ilaa beerka waxaa kala falay male, khalaas. Markaa beerta usoo gaday sharafkiisa, markaasaa badar iyo raashin hela, markaasuu oroosaya, dhalinyarada ay oroosaya, beeraleyda saas waa. Hadda waxa way ninka asagan qofka qaariga waxa weeyaan wuxuu markuu oo qur-aanka barashadiisa iyo tajwiidka akrintiisa markuu ku daalo oo maalin ugu soo lugaynayo lugaha boogowaan oo dadaalo oo juhdi bixiyo ku daalo oo markaa kadib oo qur-aanka marka uu si fiican u saxo, sharafkiisa markaas soo baxa. Soomaali waxay tidhahdaa dheef baa waxaa la weydiiya lili dheefay adi intee laga hela? Waxay tiri dhib gadaashiisa iga day, saasay kuwa maahadaan. Marka waxaa sharaf helaysaa, qiimo yeelanaysaa markaad dhibtooto qur-aanka xifdigiisa iyo tajwiidka barashadiisa kadib baa adiga ayaa soo baxaysa.
Waayahay, ka socto. Marka xuruuftan waa xuruuful istifaal baa la yidhahdaa, 22 waa. Kan sideed, ka toddobaad al idbaaq waay. Xuruufaha marka looga dhawaaqayo carabka uu isku daboolmo, carabka dhinac xariga ku dhigo, carabka maaha, dhinac xariga ee kor ku dhiga saab sheegay. Idbaaq, wa huwa idbaaqa indibaaqu juz'in, gabalku daboolankiisa waay, oo min lisaani, carab ka mid ayaa wuxuu ku daboolmaya, ku dhigaya, ilaa xanaki alaclaa, dhinac xariga sare, maca inxisaari sawti, codka xayiritaankiisa lala qabo uu xayirmayo, baynahumaa, bayna alisaani walxanaki alaclaa, dhinac xariga iyo carabka markay isku dhigaan dhexdooda yaa codka ku xayirma, cinda nutqi bixuruufihi, xuruuftiisa marka lagu dhawaaqayo. Carabka yaa kor ku dhigaa, marka codkeena carabka iyo meeshuu ku dhigay dhinac xarigga inta udhexeeya ayuu ku xayirmaa. Walidaaba tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, tusamaa, xuruuftiisa waxaa lagu magacaabaa, tusamaa xuruufuhu, xuruuftiisa waxaa lagu magacaabaa mudbaqan xuruufan, mudbaqan xuruuf idbaaq baa la yidhaahdaa. Wa xuruuf alidbaaq, wa xuruufuhuna arbacatun, xuruuftiisuna waa afar. Wa hiya xuruuf alidbaaqda afarta ah, wa hiya arbacada: alsaadu waldaadu waldaau waldaau. Xuruuf idbaaq waa afartan. Carabka ayaa kor ku dhigmaya, suud, suud fil kor ku dhigmaya, as, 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 ad, daadka waa goosaha lasoo qabana, ad, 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 qaalo tayr, ad, ad, aw, kor ku dhiga. Xuruuf idbaaq la yidhahda. Cankaada waa in canka isku haysa markaa ku dhawaaqaysa. As, idnas, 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 idina siraada waa jirtaa iyadoo za loo aqrino, za iyo saa isku daray ra kale waa as. Marka afarta xuruuful idbaaq baa la yidhahdaa. Wadiduhu, idbaaqa didkiisana alinfitaax la yidhahdaa, xuruufaha afka kala furmaayo. Wa huwa infitaaxa, infitaaxu lisaani, carabka furitaankiisu uu furmahayo wey. Wuxuu kasoo furmahaya, kasoo degahaya can ilxanaki alaclaa, dhana xanaga sare ayuu kasoo furmahaya, kasoo degahaya. Infitaaxu lisaan ay nuzuulu lisaan, carabkii marka soo degitaankii soo furmita, meeshii ku dheganaa waa kasoo furma, waa kasoo dega, can ilxanaki alaclaa, dhana xanaga sare, cinda nutqi bixuruufi, xuruuftiisa markii lagu dhawaaqayo. Oo falaa yanxasaru sawtu, falaa yanxasaru sawtu, codka ma xayirmahayo, baynahumaa, bayna alisaani walxanaki alaclaa, kuma xayirmahayo. Walidaaba sumiya, waxaa lagu magacaabahayaa, sumiya xuruuful infitaax waxaa lagu magacaabahayaa, ama sumiya xarfulinfitaax waxaa lagu magacaabahayaa munfatixan, xarfan munfatixan, xaraf furan yaa lagu magacaabaa. Wa xuruufuhu, xuruufulinfitaaxi, 24 wa macnaa 28 bay xuruufta ahayd, afaraa ka baxday, 24na soo hartay. Yajmacuhaa qowluka, hadalkaadaa kulminaya aad tidhi: man akhada wajada sicatan fazakaa xaqa lahu shurbu gaythin. Waa 28kii miimka xaraf xaraf u tirina, 28 way oo xuruufulinfitaax la yidhaha. Man akhada, wuxuu yidhi qaa'ilkan, man akhada, qofkii qaato, man akhada, akhada alqiraa'ata, qiraa'ada qur'aanka qofkii qaato, akhada ay xafidahaa, qiraa'ada qur'aanka qofkii xifdiyo, tajwiid ku xifdiyo, wajada, wuxuu helahayaa, sicata, nolol ballaaran. Dadka qur-aanka si fiican u baray, tajwiid ku bartay, waarta nolol ballaaran helhayaan, ama imaam bay noqonahayaan, meelaa loo dhiibaa, ama gudaha dibadda, ama tartan bay galahayaan oo abaalgud ku helayaan, ama madrasay qabanahayaan. Waa ciriiriga dhan waa ka baxa qofka mar hadduu qur-aanka tajwiid ku xifdiyo, nolol ballaaran, arsaaq waasac iyo sharaf waa helaya. Waa xaqiiqadaas, waa la arkay, waa iminka waa ka muuqata magaalada, dadka xufaadda sifa tajwiidka u bartay nolol fiican bay ku nool yihiin.
Man akhada ay xafida alqiraa'ata, qofkii qiraa'ada xifdiyo, Qur-aanka qaato, wajada wuxuu helay sicata, nolol waasac ballaaran xagga arsaaqda iyo nolosha. Fa zakaa, markaasuu tahirnaaday, wuu tahirnaaday, nin wanaagsan buu noqday. Xaqa waxaa sugnaaday shurbu kaythin, roob cabitaankiisa, lahu asaga u sugnaaday. Roob macnaa noloshii iyo arsaaqdii baa si roobka ugu da-aysa. Markaasuu maarata yani waasacnimadii baa la fasirahayaa, sictantii buu fasirayaa sheekh. Sictan wuxuu ku fasiray fazakaa, horta xasoo daahirnaado, dadka ammaano, nin la jecelaya noqdo. Tan labaad, xaqa lahu waxaa u sugnaaday, lahu liman akhada alqira'ata bitajwiidi waay, waxaa u sugnaaday shurbu kaythin, roob cabitaankiisa, biyo xareeda ayuu helaa, macnaa nolol fiican ayuu helaya. Waa xuruufahaasaa looga jeeda. Kan sagaalaad, 10kii baan wadnaa oo sifaatulxurufti oo didka lahaa. Kan sagaalaad alidlaaq baa la yidhaahdaa. Idlaaqa wa huwa idlaaq, idlaaq waa dedejin carabka lagu dedejiyo. Wa huwa idlaaqa surcatu nutqi, dhawaqa degdegiisi weey, bixuruufihi, xuruufulidlaaq, xuruufta xuruufulidlaaq la yidhaahda oo carabka marka lagu dhawaaqayo lagu dedejiyo. Surcatu nutqi bilisaan, bilisaan waa meesha u qadar, waa la iska fahmaya. Surcatu nutqi, dhawaaqitaanka degdegiisa wey, bilisaan, yani carabka aad ku dedejinayso haddaa u qadarto, bixuruufi, xuruuftiisa lagu dhawaaqayo, bixuruufi, xuruuftiisa lagu dhawaaqayo oo lagu dhawaaqitaanka xuruufta lagu dedejinayo, likhuruuji bacdihaa, xuruufta qaarkeeda ka bixitaankeeda, min dalqi lisaani ay darafihi, darafi lisaani, carabka aaradiisa. Xuruufta xuruuf idlaaq la qaarkeeda waxay ka baxdaa carabka aaradiisa inta hore ayay ka baxdaa. Wa huwa kaas allaamu iwaraau iwanuun, saddexdaas xuruufu idlaaq bay ka mid yihiin, carabka aaradiisay ka baxaan, makhrajkooda waa halkaa, saan shalayba casharkan kusoo qadan. Walbacdu alaakharu, qaar kalena, min ashafatayni, faruunyahay ka baxaan, wa walfaau walbaau weeye iyo walmiim. Waa intaas wey. Marka wa xuruufuhu, xuruufu idlaaq, sitatun, lix wey. Marka yajmacu waxaa kulminaya qowl bnu ljazari, Imaam Jazari qowlka raximahullah uu yidhi: fara fara min lubbin, waa malagadayada oo lixda xuruufulidlaaq. Fara min lubbin, fara fara aljaahilu, ninkii jaahilkaa wuu cararay, min lubbin ay min caaqilin caalimin, ninka caalimka ahi oo caaqilka ah ayuu ka cararay. Yani nin aqli badan ama cilmi badan hadduu meesha soo galo, jaahil iyo nin waxba garanayn meesha ma joogi karo, wuu ka baxa. Saas wey idlaaq, xuruuf idlaaq. Marka waa fara min lubbin. Alismaat ka ugu dambeeye wey, alismaat, aamusnaanta. Wa xuruufuhaa, xuruufu lismaat, 22 xarfan, 22 xaraf wey xuruufta xuruufulismaat la yidhaha. Ismaatku waxa weeyaan waa isaga imtinaacu nutqi bixuruufihi, isagana saasoo kale lagu tacriifiya. Waa intaa waa ka maqan, tacriiftii baa ka go-an. Waa imtinaacu nutqi bixuruufihi, yani ama imtinaacu nutqi bixuruufihi licadami jamcihim calaa kalimati, yani xuruufaha carabka in lagu maarata dedejiyo ay reebtoon tahay, isla markaasna xuruufaha aan ku kulmaynin kelimo oo khumaasi ama maarata rubaaci ah aan ku kulmaynin, saas oo kale dhahaya culamada. Waxa weeyaan xuruufta ismaadka waxa weye xuruufaha aan keligooda kulmi karin waay, xuruufaha keligooda kulmi karin oo carabkana ku culus yahay in lagu dhawaaqo. Yajmacuhaa waxaa kulminaya qowluka, hadalkaada, Waka 22-ka xaraf waa kuwan: juz ghisha saaqitin sadda hiqatan id wacadahu yaxuduka. Waa 22-kii xaraf waay oo xuruuf ismaadka. Marka 22-ka waa xuruufaha keligood ayagoo xuruuful idlaaq ku jirin aan kulmin waay. Idlaaqan iyo ismaadkan culamada qaarkood waxaa weeye sifaatulxuruuf maba ku daraya, ma ku jiray dhaha, cilmu tajwiid maba aha. Laakiin Imaam Aljazari uu ku daray. Sababta waxaa weye xagga mushaabahada iyo munaasabada ka dhexaysa waxaa weeye waa did bay leeyihin ayagana. Idlaaq xuruufta oo dhan waxay u kala baxdaa idlaaq iyo ismaad. Xuruufuna carabka ku degdega, xuruufuna carabka kuma degdego, waa ku culus yihin. Ayaga naftooda inay kulmaan baa culus. Marka maadaama xagga didka ay ku kulmeen munaasabadaasu ayuu maarta ayuu sheekha ugu daray baa la yidhahdaa. Marka waa weliba xarafka rubaaci iyo khumaasi meelahaas markay yihiin xurufahooda, yacni kelimo kastoo carabi ah oo afar xaraf ama shan xaraf ka kooban oo aan xuruful idlaaq ku jirin carabi maba aha. Marka ismaadka iyo idlaaqa waxaa la yidhaha cilmigan cilmul inshiqaaq la yidhaahdo wey. Cilmu inshiqaaq risaalo oo jaa zaydun la yidhahdaan ka akhrisanay annaga risaalo. Marka cilmul inshiqaaq wey. Marka xuruuftii markii la kulmiyo 22-kii waa sidan. Wuxuu yidhi: juz, ka gudub, ghisha saaqitin, mid caraysan dhagartiisa ka gudub, kaasoo sadda reebay oo ka hortagay, hiqatan, kalsooni ka hortagay, id goortii ka hortagay, wacadahu lwaacidu, kii wax wacdinaya markuu wacdiyey, yaxuduka, xaaluu kugu boorinahayo khayrka, yaxuduka calaa ficli alkhayr kugu boorinayo. Yani qofka markii la wacdinayo, khayrka lagu boorinahayo, oo caroonahayo, dhagarta samaynahayo, oo kaa waxa weeye iskaga gudub, waa nin kalsoonidii baabi'inahayo weeyahe mar hadduu wacdigii diidahayo. Saas juz, ka gudub, yatajaawaz ghisha saakhidin, mid caraysan dhagartiis, kaasoo sadda jeediyey, hiqatan, kalsoon, sadda jeediyey ay manaca reebay, hiqatan, hiqata annaasi, dadka kalsoonidooda diiday. Mar hadduu dhagar iyo caro iyo uu keenahayo, waa nin dadka kalsoonida ka dilahayo. Qofka carada badan maarta oo xanaaga badan ama dhagarta badan, khiyaanada, dadka kalsooni kuma qabaan. Naga dhaafaa le kaas tuug waay, naga dhaafaa le waa xanaag badan, naga dhaafaa la leeyahay nin sugan maaha, naga dhaafaa lale waxay xumaan u yahay lagu sheegaa, waxa ku kalsoonahay male, kalsoonaanahay male. Saasoo id wacadahu, markuu id waqtiga kalsoonida uu reebahayo, uu diidahayo, wacadahu lwaacidu, kii uu wacdana uu wacdiyo, yaxuduka, xaalu kugu boorinahayo, calaa ficli alkhayr kugu boorinayo. Marka halkaas waxaa nooga dhammaaday aan ku garanay sifaat alxuruuf qaybtii didka isku ahayd, shan iyo shan iska soo horjeediyey oo 10-ka, alqismu aladii lahu did. Su-aasha 14aad: kam alqismu thaani, qaybta labaad waa imise, alladii laa didda lahu, laa didda wax ka soo horjeedaba lahu asaga lahayn, oo min sifaat alxuruufi, xuruuftii sifaatkeeda ka mid ah? Wa huwa kaa sabcatun, toddoba waay. Wa hiya, toddobadaas kan koowaad, alqalqalatu, sifada qalqala la yidhahda. Qalqala maxaa la yidhahdaa? Wahiya qalqalada idiraabun, isbaraambar wey, oo fi lmakhraji, xarafka makhrajkiisa uu isku baraambaro oo isku dhadhaco, cinda nudqi, marka lagu dhawaaqahayo, bilxarfi, xarafka lagu dhawaaqahayo, saakinan xaala kowni naadiqi, kan ku dhawaaqayo ama qaariga ah, saakinan xaal uu yahay kii reebahayo, ama saakinan xaal uu yahay kii reeban, xataa tusmaca, ilaa loo maqlo, lahu xarafkii, Nibratun ay sawtun, dhawaq loo maqlo, nibradaasoo qawiyatun xoog badan. Nibratun ay sawtun, dhawaq loo maqlo, qawiyatun xoog badan. Wa xuruufuhaa, xuruufulqalqalati, khamsatun shan wey. Yajmacuhaa waxaa kulmina qowluka hadalkaada qudbu jadin ati qudbu jadin. Shan xaraf ay xuruufulqalqala leh, waa xuruufaha markii lagu dhawaaqayo oo makhrajka oo isku dhacdhacay wey, qac ka yeeris oo qaylo xoog badanaa laga maqlaa marka lagu dhawaaqayo xuruufta qalqala. Birabbil masalan waxaa ka mid ah qowl waxaa qudbu jadin qaafka oo kale, birabbi lfalaq ay yeeris, bilxaq daad oo kale, siraad baad oo kale, cadaab jiimka oo kale, bahiij daalka oo kale, shadiida la shadiida. Marka shadiida qacdaas yeeraysa qalqala le, qalqala la yidhahda. Shan xarafa qur-aanka laga sameeyo, inta kale ma laga sameeyo. Shanta xuruf oo qalqala waa shanta xuruufood oo qubuqacda. Wa maraatibuhaa, qalqalada xeerar say u kala daran tahay, halaatatun saddex wey. Wahiya taas kow alqalqalatu alakbar, qalqala aad u weyn, midda ugu daran wey. Wahiya iyada fi saakini kan reeban bay ahaatay, xarafka reeban oo lilwaqfi liajli waqfna loo reebay, mushadadan xaal yahay kii la shidahayo, naxwu bilxaq. Qalqalada marka xarafkeeda shidan yahay yay akbar, qalqala akbar baa leedahay, ugu weynaan badan, bilxaq saas wey. Ayaa waxaa ku xiga alqalqalatu alkubraa, qalqalo weyn, ma weynaan badan laakiin waa weynta iyadan. Wahiya fi saakini, fi lxarfi saakini, waa xarafka reeban oo xuruufu qalqalaha ka mid a oo reebtankiisana uu yahay lilwaqfi liajli waqf, reeb joogsi darteeda loo reebay, mukhafafan xaalu kii la fududay aan shidneen. Kii hore mushadadan buu ahaa, moogtahay. Naxw muxiido, daadu waay, daadu xuruf qalqalay ka mid tahay shantii, ma shidna. Marka iyadana waa weyn tahay, laakiin tii hore markay shidan tahay kasii weyneed. Muxiido, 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 wallahu min waraa'ihim muxiido. Marka hore waa reeba, kadib aa sii dayna. Kan saddexaad alqalqalatu suqraa, qalqalada yar. Wahiya qalqalada yar fi saakin kan reeban wey, fi lxarfi saakin, xarafka reeban oo xurfu qalqalaha ka mid a, alasliyi asliga reebtankiis, saakinkii alasliyi reebtin asal oo liajli waqaf joogsi darteed ahayn. Naxw yajmacu oo kale, yaj jiinkaas hadda liajli joogsi maaha, joogsiga aakhirka ayuu galaa, xaraf kelimada dhexdeeda ku jira. Yajmacu, wajcalna, jiinkii la xurfu qalqalo waayo, waj yaj wajcalna, alam najcal ilard, saas wey. Walqalqalatu qalqalada tamiilu waxay u leexataa ila alfatxi xagga kordhiga mutlaqan, mar kastaba xaraf kastaa ka horreeya, mutlaqan macnaa xaraf kastaa ka horreeya xagga fatxada loo leexinaya. Wa huwa kaas, wahuwa qoolkan oo alqalqalatu tamiilu ila alfatxi ayaa alarjaxu raajaxna badan, in fataxada xaggeeda loo leexiyo ayaa culays badan, alarjaxu culays badan, saasaa asaxa ah. Yani xarafka qalqala markaad ku samaynaysa, xarafku waa reebe, kadibaad fure. Markaad furayso wax yar sida adoo kordhigaysa thuluthulfatxi, kordhig saddex meelo loo dhigay meel ayaa ku dhawaaqay birabbi lfalaq. Marka hore waa reebe, kadib sii dayna birabbi lfalaq, sidii kordhig yar, kordhigiyo saddex loo dhigay meel, falaq falaq, saas wey. Cadaaba, cadaaba ma ah, cadaaba kordhigaa loo leexina. Qaar waxay dhahay hadba xarakada ka horreysa la raacina, laakiin waxa weya qolka raajica waa sidaa. Alliin marka qalqala waan fahmay, marka cadaaba muxiida saasaa u aqrina, shadiida waxay kordhig ahaana ka dhigay, kordhig kaamila ma. Kan labaad alliin, xurufaha jilicsan. Wa huwa liinka ikhraajulxarfi, Xarafka oo laga saaro wey min makhrajihi, makhrajkiisa laga saaro, bisuhuulatin, si sahlan, wa cadami kulfatin, si aan kalif lahayn. Wa xuruufuhu, xuruufu liin, xuruufaha jilicsan waa laba wey, waa alwaaw iyo walyaa, waaw iyo ya way, asaakinaani oo reeban, almaftuuxu la kordhigay, maa qablahuma waxa ka horreeyey, naxwu khawf bayt oo kale, wa aamanahum min khaw, kha dheh, khaw waa la jilcina, khawf bayt. Meelahaas wey oo qur-aanka ayay ka buuxaan meelaha cankaa bayt. Hadda khawf waaw reeban oo maxaa ka horreeya? Kordhig. Baytan ya reeban maxaa ka horreeya? Kordhig oo ba'da kordhigan tahay. Bayt, khawf, liin baa la yidhahda. Sifada caynkaasa inaad u akrisaa la rabo, min sifaat alxuruuf ay ka mid tahay. Asafiir, kan saddexaad, asafiir, sifada safiirka la yidhaha, foorin, xuruuf lagu fooriyaa jira. Huwa safiirka sawtun waa cod zaa'idun dheeraad ah, lahu uu leeyahay safiirun foorin uu leeyahay, yushbihu shabaha sawta daa'iri, shimbirka codkiisu og yahay. Waa cod ziyaado ah xuruufta qaar ay leeyihiin, saddex xaraf weeye oo codkaas oo foorinta oo shimbirta siday u dhawaaqdo oo kale u foorisa, u foorina. Yakhruju wuxuu ka baxaa min bayni shafatayn, labada furiyood dhexdood, cinda nutqi markii lagu dhawaaqayo, biaxadi xuruufihi, xuruuftiisa mid ka mid a. Wa hiya xuruufu safiirta halaatatun, saddex wey. Asaad, saad, fiir, xuruufu foorina la yidhahda. Wasiin, siin, as, bis, bismillah, bis waa foorinaysa. Ta waxaa iskaga canaanan kartaa kii la sheegayo oo soo tukanaya, waxaa la yidhi hilib hortiisa yaallaa mukulaal soo socotuu arkay, bismillaahi la ku celiya, bis bismillah, salaada ka baxoo diida. Markaas siinka foorintaas wazaa, zana saas wey, z afaman zuyina, z walaqad zayan, z waxay leedahay xurufta lagu fooriyo way saddexdan xaraf, sida shimbirkay u saad as, shimbirta waxaa wey dhahda. Marka alinxiraaf, kan afaraad inxiraaf way, sifada inxiraafka leedahay, xarafka leexanaya. Waa maylul xarfi, xarafka leexadkiisa wey, can makhrajihi, makhrajkiisa ka leexdo, cinda nutqi bihi bilxarf, xarafka marka lagu dhawaaqayo, xataa yaqruba, ilaa u dhowaado, ilaa makhrajin aakhara, makhraj kale u dhowaado. Wa xuruufu xuruufi linxiraafi ithnaani, laba wey, wahumaa labadaas allaam wara, laam ira. Markii lagu dhawaaqayo xuruuf inxiraaf leedahay, carabka wax yaroo qollocmaya ilaa makhraj kaleba, makhrajkiisa inuu ka leexdo, mid kale u dhawaado, uu ku dhawaado, ilaa uu ku dhawaado. Al fiir, al carabka kor u laama, al al kor ku dhiga, laam iyo ra, al ar ma hada, ha badinin, hal mar laga rabo al. Xuruf inxiraafa la yihahdaa. Kan shanaad attakriiru, ku celcelin xuruuf. Xaraf waxaa jira ku noqosho suurtagal.